Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada kanalkeena YouTube-ka ee Kulmiye Private School. Haddaba subscribe taabo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena. Haddaba maanta, insha Allah, waxaan idin wadnaa fursad aad u qaali ah. Fursadaasi oo ah, ma ahan fursad aad buug iibsanayso, waa fursad aad wax ku faa'iidayso, insha Allah. Buugga hortii kaga muuqda waa Mega Book of Modern English Grammar. Haddaba buuggani ayaa ah buugga Ingiliishka grammarkiisaba, naxwihiisa si aad looga barto oo dadkuna ay xiiseeyaan. Buuggani waxaa iga soo codsaday arday ardayda ka mid ah oo markaa yidhi: "Waxaan rabnaa in aad noo soo gudbiso buugga buug Megaha oo ah buugga lagu barto luuqadda Ingiliishka grammarkiisa." Haddaba si aad markaa aad uga mid noqoto asxaabteena, haddaba waxaan idin weydiineynaa: horta mala xiiseeyaa buugga Mega? Dadka ma xiiseeyaan? Markaa i weydiiyey ama aan iswareysanay, wuxuu ii sheegay in ardayduna ay isku mid aysan ahayn. Qaar ay jecel yihiin conversationo ama wada sheekaysi ah, qaar xitaa ay jecel yihiin vocabularyyo ama ereyo. Marka wuxuu markaas sheegay in ama codsaday in loo bilaabo buuggani Mega Book of Modern English Grammar. Haddaba buugga Megaha aad buu u fudud yahay, insha Allah. Haddii aadan soo iibsanin ama aadan lahaynba ama aadan haysan, inaad magaalada tagto waxaa lagu iibsanaya. Sidiisaba waxa uu joogaa lacag dhan $2 iyo $3 kama badna. Marka buuggani marka waxaan doonayaa in halkan aan ku bilaabo casharadiisa, aan kusoo gudbiyo halkani Khamiis iyo Jimco. Maanta idin la hadlaya waa Khamiis. Insha Allah haddii maanta oo keliya uu codsiga badnaado, berito Jimcada ah waan bilaabi doonaa, insha Allah, buuggani Megaha Book of Modern English Grammarka. Qof waliba aragtidiisa, qof waliba doonaya in buuggan la bilaabo, haddaba commentiga la wadaago, insha Allah. Goortaan soo gudbin doono waa Khamiis iyo Jimco, insha Allah.